Macadka Sahan College qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa maanta xaflad sagootina u sameeyey arday isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaasoo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee lagu barto macadka Sahan. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliiska gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo ka kala socotay jaamacadaha. Maamulka macadka Sahan College, Doctor Aadan Cabdi Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta qalin jabisay.
Saaki waxaan u joognaa qalinjibinta ardayda, arday kor u dhaafeysa 140 arday oo isugu jirta dhammaan kuliyadaha uu bixiyo college-ka. Ardaydaas oo muddo badan wax soo baranaysay, ilaa heer diblomo ilaa heer certificate ah. Ardayda saaka horteena fadhido waxay isugu jiraan arday baratay kuliyado kala gedisan, sida kuliyadda caafimaadka ee qaybta medical laboratory, kuliyadda caafimaadka qaybta pharmacy, kuliyadda caafimaadka qaybta nursing, sidoo kaleeto midwifery, dhammaan kuliyadaha kala duwan, nutrition ama quudintii. Sanadka haddartaan 2019 markaanu baahiyo fara badan eegnay, waxaan ogaanay inay baahi kale jirto ah, sida inaan kusoo kordhinay kuliyadda anesthesia nursing ama suuxdinta.
Qaar ka mid a macallimiin ka kala socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa u mahad celiyey macallimiintii dadaalkani ku bixiyey dhallinyaradani waxbartay.
Waxaan kaloo idinku darayaa oo keliya, fadlan ardaydan la hadlayaa, halkaa ha istaagina. Waxaad ku tala gashaan in aad soo jabiseen ama aad soo gaarteen heerarkii waxbarashada heer ka mid ah, halkaa ku dara.
Gaar ahaan anigu, maadaama aan deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda Boosaaso, waxaan wada shaqayn leenahay macadka Sahan oo isaguna ah qayb caafimaada soo saara. Qaybta caafimaadka uu soo saaro qaybahooda kala duwan ayaan jaamacaddu leedahay. Marka ardayda halkan fadhida waxaa u furan jaamacadaha oo dhan. Ardaygu waxuu xaq u leeyahay meesha uu doorto ama choiceka marka ay siiso.
Madaxa MCH-yada magaalada Boosaaso, Johre Muuse Cilmi, iyo waalidiin qaar ka mid ah ardada maanta qalin jabinaysay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Kabacdi aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta maanta ee ardayda tan umulisooyinka, nursingka, farmashiyaha, shaybaarka iyo nutritionka. Shanta dufcadood baan u malaynayaa dufcaddii afraada inay maanta qalin jabinayso Sahan. Aad baan inii soo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan.
Wuxuu yidhi, adeer, waxbarashadu waxay gelaysaa laabtaada, xilli iyo xilligaa rabto baad fasiranaysaa oo la soo baxaysaa. Kiibay arrinta maanta taaganta, insha Allah inantaas halkaasi guusha ku gaadhay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ila qalin jebinaya maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa macadka Sahan Medical College, oo ah runtii macad aqoon buuxda leh, ardaydu soo saarana aan runtii cidna lala simi karin. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebinaysa kuliyadaha ugu waaweyn macadka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ardada kula dardaarmay inay aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan dadka qaba baahiyaha caafimaad.
Anigu hadda intaan meeshaan joognay degmooyin badan baan tegay gobolkaan leeyahay. Degmooyinku waxay u baahan yihiin dad dhalinyaraa oo aqoon leh oo waxbartay bay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay maskaxdiina ku dara inaad degmooyinka tagtaan. Qandala waa tegey, Balidhidin, Isku Shuban, kulli meelaha caafimaadka waan soo booqanay. Way shaqaynayeen, waa fiicnaayeen, laakiin maxaa looga baahan yahay? Dadkaan maanta waxbartay baa looga baahan yahay.
Dee baahi weyn baynu u qabnaa, yani caafimaadka asaasiga ah. Johraa taabatay, waddankana maanta waa ogtihiin waxa baahi weyn loo qabo oo aad maantana kow dee ka qayb noqonaysaan. Rajaynayna cid walbaba meeshay joogto iyadoo sacrifice ah.
Bil in wax la barto, in laba oo shahaado la qaato, in 2 bilood wax la barto shahaado la qaato, in 5 bilood wax la barto shahaado la qaato, 6 bilood in la barto shahaado la qaato, in 8 bilood la barto iyo in 2 sano la barto diblomo la qaato oo markaa semester 5 la fadhiisto. Waa arrin waxay tahay aqriir aan waddanka ka jirin. Aad baan ugu mahad celinaynaa Sahan Medical College, sababtoo ah qofka aqoonta yaqaan baa fahmi kara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa gabagabada xafladan soo xiray.
Midhaha aada maantay geedka ugu horreeya ka gurataan dhamaystirkiina adinkaa laidinka sugayaa. Deegaano fara badan baa idin sugi doonaa, dad badan baa idin sugi doonaa, dhinac walba waxaa laydinka tusay. Anugu adinka waxaan si gaar idin leeyahay, Allaha idin garansiiyo xilka weyn ee caafimaadka ay maanta aada bilowdeen, Ilaahayna ha idinla garab galo.
Ardada ayaa maamulka macadka Sahan College waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu guddoonsiinayey aqoontii ay barteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.